رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Waxa uu leeyahay sheekhu mas'ale saddexaad buu haddana ka hadlahayaa. Masalada saddexaadii waxa ay tahay, ila laba masalaan soo dhammaynay oo ah qofku hadduu zinaystay isagoo muxsina dhagax baa lagu dili. Asxaabta Nebi Maxamed qofkii nuqsaamiyaayi waa bidci ilaa uu arrinka ka toobad keeno. Wuxuu yidhi sheekhu uu ka hadlayaa mas'alada munaafiqnimada la yidhahdo waxay tahay. Munaafiqnimadu ma gaalnima mise waa wax gaalnimada ka sokaysa? Waxa uu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal, nifaaqu waa gaalnimo. Haddaad munaafiqnimo maqasho waa gaalnimo, laakiin gaalnimadu waa labo: gaalnimo muuqata iyo gaalnimo qarsoon. Waxa uu leeyahay sheekhu munaafiqnimada waxaa la yidhaahdaa waa qofkoo Ilaahay ka gaalooba oo Ilaahay kayrkii caabuda, islaamnimadana sida muuqata daahirsanaya, sida munaafiqiintii waktigii Nebi Moxamed oo kale sala allahu alay wasalam. Leannahu munaafiqiintii Nebi Moxamed islaam bay daahirsanayeen oo axkaamta sharciga islaamka dusha wax qaatay bay iska dhigi jireen, laakiin hoosta hawlo kaley ka wateen oo gaalay ahaayeen oo Ilaahay kayrkii bay caabudayeen buu leeyahay Axmed Ibnu Xanbal. Walidaalika waxaa kamida buu ihi munaafiqnimada adilada tilmaamaysa, rasuulku wuxuu yihi saddex xaalo qofkii laga helo waa munaafaq maxdi a buu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Alfaada noocaas oo kaleeta a markaan aragno isla markiiba odhan mayna waa gaal cad eh, waxaan leenahay bu uhi waa adkayn. Ila sheekhu isagaa soo yidhi soomaa munaafiqnimadu waa gaalnimo. Gaalnimada marka maxaa laga wadaa? Ma gaalnimadii weyneed ee diinta islaamka lagaga baxayeyba mise waa kufrun duuna kufrin? Waxa uu leeyahay hadalkaa isaga ah waxaanu leenahay bimacnaa qofku diinta kama baxayo. Oo waa maxay? Matalan ba qofkii qof caayo oo kale, qofkii qof la dagaalamo oo kale, way noo soo socotaa. Ma odhanayno qofkaasi diinta islaamkiibuu ka baxay, odhan mayno. Oo seen odhanaynaa marka kufri bay ku timide? Waxa uu leeyahay sidaa ay ku timid baan raacaynaa, mana fasirayno. Oo maxaa laga wadaa ma fasirayno? Lafdigani sida uu keenayo macnihiisa daahirkaa kuma fasirayno, qofkii gaal cad weeye odhan mayno. Waxaa kamida bu uhi matalan ba adilada ah nabiga hadalkiisa uu yihi laa tarjicuu bacdii kufaara. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay wasalam, gadaashayda ha u laabanina gaalo dhumay idinka oo ah oo barhkiin barhka kaleeto uu qoorta ka garaacayo uu dilayo. Bimacnaa muslimiintu hadday isdilaan oy dagaalamaan waa gaalnimo un odhan mayna, waxaan leenahay ficil xun bay sameeyeen oo waan ku adkaynaynaa. Waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yihi sala allahu alay wasalam, laba qof oo muslimiinta kamidii kolkay isdagaalaan oo iskala hor yimaadaan seefahooda, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naartay gelayaan buuhi nabigu sala allahu alay wasalam. Kaasoo kale isagana waa taqliid iyo adkayn la adkaynhayo. Wuxuu kaluu nabigu yihi sala allahu alay wasalam, qofka muslimka ah in la caayo waa faasiqnimo, in lala dagaalamana waa gaalnimo buu nabigu yuri sal allau alay wasalam. Qof walba oo marka qof la dagaalamay ma waa gaal baa la odhanayaa xerada islaamka ka baxay? Waa maya. Waxaa ka mid ah hadallada uu nabigu yuri sal allau alay wasalam xadiidka ka sugan, nabigu inuu yihi qofkii qof walaalkii oo muslima ku yidhaahda yaa kaafir, labadooda midkood buu u noqonayaa. Ama kan la leeyahay yaa kaafir baa gaal oo waa run, oo ka kale markaa waa beri. Haddii uusan laakiin kani gaal ahayna muslim ahaa, kii gaal ku yidhi baa gaal noqonaya bu uhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaleeto oo ka mid in rasuulku sal allahu alay wasalam waxyaabaha nasabka iska ilaaliya, in uu qofku inkiro nasabkiisa, in uu qofku uu ku tatarufo nasabka, in uu ku faano, intaasoo dhan nasabku waa keenayaa diidme la diido iyo xadgudub lagu xadgudbo, labadaba waa keenahayaa. Saa darteed baa nasabku wuxuu ihi iska ilaaliya, waa gaalnime eh, walow si kastaba ha u yaraado. Waa axaadiida aad garanaysaan Bukhaariga aan ku soo marray oo yidhi qofkii qof aan aabi ahayn ku abtirsada islaamnimada shaqo kuma lahu nabigu uri sala allahu alay wasalam. Axaadiidaas oo dhan asaxday ee saxiixa ah ee la soo xifdiyey ee huqaadu ay ina soo gaadhsiisay sidaa ay yihiin baan ku qaadanaynaa, walow tafsiirkoodaba yaynaan garanin buu leeyahay sheekhu. Wuxuu leeyahay oo kaleeto laakiin ka hadli mayno oo ku doodi mayno oo fasiri mayno axaadiitan tadeeto oo bimacnaa tafsiir uun iska caqliga ah saari mayna, saasuu sheekhu ka wada. Ama haddaan saa la odhanin waa la fasirayaa daliil kaloo fasiraya haddii la helo.
Masalada marka uu sheekhu uu intaasoo dhan uu ka hadlay ee adilada u keenay, wuxuu ku yidhi munaafaqnimadu waa gaalnimo. Waxaa hadalka sheekha aan ka faa'iidnay, way qaybsantaa munaafaqnimadu. Waxay u qaybsantaa mid diinta islaamka uu qofku kaga baxayo oo kufrigii mukhrijka ahaa ee miladay diinta islaamka ka bixinayay, iyo mid yaroo diinta islaamka qofku uusan kaga baxaynin, laakiin khaslo xun uu ku dhacay oo gaalnimo. Labadaasay u qaybsantaa. Nooca ugu horreeya waa ku awalan mithaaliyey oo waxa uu yidhi matalan ba waa nin dushana ka sheeganaya islaam inuu yahay, hoostana sanababa hadduu raba ka caabudaya, ilahay keyrkii buu caabudaya, oo qofkaasi nifaaqaasi diinta islaamku kaga baxahaya. Waana ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay suuratu Nisa: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu waxay gelayaan dabaqa ugu hooseeya ee naarta ayay gelayaan. Munaafaqa nooca a tilmaantiisu waxa weeye waa in uu naftiisa dadka uu u tusiyo nin muslim inuu yahay, acmaasha islaamku ay sameeyaan ee daahirka ana waa inuu sameeyo, laakiin hoosta waa inuu ka qarsanhayo kufri oo gurigiisa markuu tagu matalan basanan baa u yaallo, u sujuudahaya, u cibaadaysanaya, acmaal xunxun abuu samaynhayaa. Waxaa ka mid ahaa matalan ba tilmaamaha Ilahay qoladaa u tilmaamay: walain sa'altahum layaquluna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kufriga la gaaloobo, ama dadkan munaafiqiinta ha ahaadeen ama keyrkood ha ahaadeen, camal la qabtay un ma aha wax lagu gaaloobaay. Sida camalka loogu gaaloobo ee ictiqaadka loogu gaaloobo ba afkana loogu gaaloobaa, oo kelmadaha barhkood hadday kaa soo baxaan kufri baad noqonaysaa, diinta islaamka oo dhan aad ka baxayso, banaanka aad ka taagan tahay. Liannahu qolo quraadii wax ka sheegay oo dad muslimiin ah oo Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan wax ka sheegay oo yidhi waanu ciyaaraynay oo xoogaa waanu kaftamaynay, waddadii sheekaday ahayd aanu isku dhaafinaynay, baa Ilaahay wuxuu leeyahay waad gaalowdeen, wax cudurdaarood leedihiin ma jirto, islaam idinkoo ahaa ayaydu gaalowdeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Matalan ba qofkaasi wuu iska tukanayaa salaada, zakadii waa bixinayaa, bisha wuu soomaya, xajka wuu aadaya, wuu cumraysanaya, acmaal baa ka muuqata, walaakin ninkaa isaga ah matalan ba waa gaal cad oo waxan oo dhan boodhku isku qarinaya. Munaafaqa nooca ah waxaa loo yaqaanaa nifaaqa weyn, waa gaal cad qofkaasi, xerada islaamka uu ka baxay. Qaybta labaadi waa maxay? Qaybta labaadi waxay tahay ninkani waa nin munaafiq ah. Oo waa maxay munaafaqu? Ninku sida ka muuqata waa muslim, muslimiintii buu la joogaa. Nifaaqa ku dhaca waa nifaaq yar, ma aha nifaaq weyn. Waa la tukanayaa, waa la soomahayaa, waa la salaadahayaa, laakiin wuxuu sameeyaa acmaal khilaafsan acmaasha muslimiinta buu hoosta ka sameeyaa. Matalan ba waa maxay? Waa beenaale. Baladalka u fiirsada, waa beenaale. Ninkani waa muslim, wuu tukadaa, laakiin beentu sheegaa. Nabiguna sala allahu alay wasalam muxuu yidhi? Qofkii saddex xaalo laga helo, saddex xaalo waa munaafiq maxdi ah. Hadduu hal ka mid ahaa uu qofkaasi uu matalan ku dhacana, xaalad munaafiqnima qofkaa ku sugan. Waxaa ka mid ahaa waa ballan buriye, ballantuu buriyaa, waa xaalad munaafiqnimo. Waxaa ka mid ahaa waa khaa'in. Dadka markuu la joogo wuxuu iska dhigahayaa aamin inuu yahay, qof bilow aadana uusan khayaamin, laakiin hoos markuu tago waa khaa'in oo waxbuu khayaamahaya. Waa badan yahay amtiladiisu munaafaqa noocaas ah. Kaasoo kaleeto la odhan maayo waa munaafiq diinta islaamka ka baxay, laakiin waxaa la odhanayaa fiihi khaslatun min annifaaq baa la odhanayaa. Qofkani xaalad xaaladaha munaafiqiinta abaa ku sugan ayaa qofkaa isaga ah la odhanayaa. Qofkaasi xagguu marka ku dambaynaya? Kii hore waa gaal ehlu naar oo cadaabku gelaya, laakiin kan dambe cusaada muslimiinta unbuu ninkani uu la mid yahay. Cusaada hadduu inta u yahay wuxuu sameeyo oo xaaladiisu ninkani isagoo muslim iska, laakiin xaaladihii munaafiqiinta qaar kamida uu sameeyo, ninkaasi waa gaal lama odhan karo, laakiin muslimiintu la gelayaa jannada, walow yuusan ibtidaa'iba gelin gadaal buu laakiin ka gelayaa, kuma waarayo. Nusuustii see la odhanayaa ku soo aroortay ee kulligeed sheegaysay ninkani inuu ehlu naar yahay naarta gelahayo, see la odhanayaa?
Nusuustaas qolada ku halaagsantay waa qolada loo yaqaano Muctazila iyo Waciidiyo oo dhan. Qolyaha Muctazile la yidhaahdo iyo Waciidiyo oo dhan waxay qabaan, kuwa ugu fududi waxay qabaan, qofku hadduu macsiyo galo, ila waxaynu idhi hadda xaalad munaafiq buu galay qofkaas, soo maa? Matalan khayaanuu sameeyey, matalan ba tuug buu noqday, matalan ba wuu zinaystay. Waxay kuwa ugu fududi qabaan gaal la odhan mayno, islaamna odhan mayno adduunka marka la joogo, laakiin aakhire markii la joogo maxaa la samaynayaa? Labadu isla ehlunaar bay idhahdeen, cadaabka isla gelahayaan. Waciidiyo o dhan qolada ugu fudud saasay aaminsan yihiin. Intooda kalena waxay aaminsan yihiin qofku hadduuba qalad galaba waaba gaal bay yidhaahdeen, waa gaal oo diinta islaamka wuu ka baxahayaa. Qolo kale qoladaa Waciide la yidhahda kasoo horjeedo, iyadoona nusuusta ku kharibantay, oo waayo waa Murji'ada qolada la yidhaahdo. Murji'adu waxay qabaan iyaguna iimaanku asalkaba horta maba qaybsamaba, waa un shay waaxida keligii, laba un baa tahay un, ama gaal baa tahay ama muslim baa tahay. Horey baynu usoo fasiray kitaabkana, waan kusoo fasiray bilowgiisii, kitaabo badan oo caqiidahana horey baynu ugu soo fasiray masaladan iyada ah. Bimacnaa waxay aaminsan yihiin ninka laa ilaha ila allahu yidhi Muxamedun rasuulullah ee qalbiga intaa gashaday, ama haba gashado ama ha yidhaahdo, aan weli salaa tukanin, iimaankiisu kii Abubakar iyo isagu waa isku mid, ka Jibriil iyo isagu waa isku mid, laba waa mid un, ama gaal baa tahay ama muslim baa tahay. Muctazilana sidoo kaleeto maxay yidhahdeen iyo wixii waciidiyo o dhani, ama gaal baa tahay ama muslim baa tahay. Walidalika labadaasiba waa qalad. Qolada saddexaad waxay yidhahdeen annagu labadaa qola midna raaci mayno, nusuusta un baanu annagu fiirinhaynaa, shayga naska ah sida uu yahay un baanu annagu aanu maraynaa un bes. Matal nusuus baa soo aroortay mutlaq ah, nusuus kale oo waxaanu helay muqayad oo naskan kadeeta xidhaysa. Matalan ba nas baan aragnay mujmal ah, ku kalaan aragnay oo caddaynaya, ayad caanaan aragnay matalan ama xadiid caanaan aragnay, waxaan aragnay nas kaleeto ama xadiid ha ahaado ama aayad ha ahaadee, waxaan aragnay fasirahaya, waan isku fasiraynaa. Labadii nas baan isu qaadaynaa, waan isu fasirayna, natiija markaa ka soo baxaysa. Matalan waxaa kamid a nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, man qaala laa ilaha ila allahu khaalisan min qalbihi dakhala aljanna. Ninkii yidhaahda laa ilaha ila allah isagoo qalbigiisa khaalis u yahay jannaduu gelayaa buri rasuulku sala allahu alay wasalam. Naskaasi waa nas caama soo maa, jannaduu gelayaa. Nabigu nas kale wuxuu yidhi laa yadkhulu ljannata qaaticun, qofkii raximkiisa gooyaay jannada ma gelaya buri nabigu sala allahu alay wasalam. Laa ilaha ila allahu ninkii yidhaahdo oo qalbigiisa ay keli ay dhab ay ka tahay jannadu gelaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Naska kalena wuxuu leeyahay iska dhaaf wax kale ee qofkii raximkiisa gooya jannada ma gelaya buu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam. See la odhanhayaa marka? Waa yahay labadaa nas waa la jamcinayaa, ilan waa laba xadiid, labadu waa laba xadiid oo saxiix ah. Waxaan odhanaynaa marka nabiga hadalkiisa uu yihi laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaya qaaticun, samaynaan odhanin. Kasoo qaad ninkani qaaticu raxim buu ahaa, laakiin muslim buu ahaa, nin fiican buu ahaa, jannada awalan bilowga hore geli maayo, lakin jannada uu geli doonaa. Marka qaaticu raxim jannada ma gala waxaa la odhan ibtidaa'an, bilowga hore ma gelayaa la odhanaya, laakiin aakhirka wuu gelaya, ama ha la soo cadaabo ama ha la soo yar imtixaamo, maray noqotaba waa kii jannada soo galaan odhanaynaa. Maxaa ku yimid naskii kaleeto ee uu rasuulku yihi sala allahu alayhi wasalam laa ilaha ila allahu qofkii yidhaahdo oo ay dhab ka tahay jannadu gelaya, waa gelayaa kaasi. Oo waa maxay? Liannahu waa qofka muslimkaa ee toosan ee islaamnimada ku dhintay, dee jannadu gelaya. Masiirkiisu waa maxay baan kaan odhanaynaa? Kaa laftiisu inuusan weligii isagaba wax la taabsiinaynin ma aha, masiirkiisii meesha u noqonaya waa maxay baan leenahay? Waa jannada. Kii la yidhi marka jannada ma gelayo, waxaan leenahay waxaa laga wadaa bilowga ma gelayo. Kii la yidhi jannadu gelayaana maxaan odhanaynaa? Masiirka iyo meeshuu ku dambayn doonaba waxay tahay jannadu ku dambayn doonaa. Ee kana maaha inaan weligii ciqaab la tusaynin, kana maaha inaan weligii aan naxariis la tusaynin. Saa darteed baa labada nas la isu soo celiyaa. Walidaalika saa darteed ayaa barhkood uu barhka kale adilada u isfasiraa. Ayib, matel waxaynu hadda ka soo hadalnay munaafiqnimadu waa gaalnimo. Lafdiga kufri a baan soo qaadanaynaa. Sharcigu muxuu kufri u yaqaanaa? Alfaada kufrigu markay soo aroortay qur'aanka iyo sunnada nabiga markay ku soo aroortay, Siday ku timid baan odhan haynaa. Awalan, haddaan fiirina waxaa noo soo baxaysa, marna kufrigu wuxuu yimaadaa isagoo mucaraf ah oo macrifo ah, marna wuxuu yimaadaa isaga oo nakiro ah. Bal hadalka u fiirsada, marna waa mucaraf, marna waa nakiro. Haddaad aragto kufrigu isaga oo nakiro ah, haddaad aragto kufrigu isagoo nakiro ah haddaad aragto, waxaan leenahay waa kufrun duuna kufrin, ma aha kii gaalnimada ahaa ee xerada islaamka ka saarahayay. Isagoo macrifo ah baan aragnay. Macrifada waad garanaysaan soo maa? Ila wax la og yahay bay ahayd, soo maa? Haddaan aragno kufrigii oo la macrifeeyey oo macrifo wata, lixdii macaarifta mid kamida wata haddaan aragno, waxaan leenahay kufriga noocaa loo adeegsado waa khaarijun can ilmilla, waa kufrun akbar baynu leenahay oo yukhriju saaxibahu can ilmilla, diinta ka saaraya. Lafdiga hadda waynu fahnay, soo maaha? Ima inuu nakiro yahay, ima inuu macrifo yahay. Hadduu nakiro noqdo waa maxay baynu nidhi? Waa duna kufrin, waa kufrun duna kufrin, waa kufri laakin waa kufrun duna kufrin. Hadduu macrifo noqdona waa maxay? Waa kufri bawaaxa, soo maaha? Adilada marka fiiriya. Nabigu wuxu uhi sal alla alay slam: laa tarjicuu bacdii kufaaran. Ma nakira mise waa macrifo? Kufrun maxaynu leenahay? Duna kufrin. Wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: qitaalu lmuslimi kufrun. Hadda u fiirsada, waa nakira, maxaynu leenahay? Waa kufrun duna kufrin. Wain طaa'ifatani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqatiluu alatii tabgii xata tafiya ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu ina allaha yuxibu lmuqsitiin, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum, faaslixuu bayna akhawaykum. Waxaynu soo maray qofka muslimkaa dilkiisu waa maxay? Waa kufri, somayna soo marin? Aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay laba muslimiinta kamidi hadday isdagaalamaan, dadka muslimiinta a dhexdooda hagaajiya, iyagaa mu'miniintu walaalaaba. Saddex mar baa lagu soo celiyey. Maxaan ka fahnay marka? War kufrigii lalahaa qitaalku gaalnimo ma ahayn mukhrijoo diin islaamka ka saarahaya waa maxay? Waa dembi weyn, waa kabiiratun min alkabair, waa kufrun duna kufrin wey. Masalada labaad, waxaa lagama maarmaan ah baab markaad aragto matalan ba waciidkaasi uu ku soo arooray ama wacdi uu soo arooray, adilada waa in aad jamcisa baabkaa ku timid oo dhan waa in aad jamciso. Matal, nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Wuxuu rasuulku yuri sala allahu alay wasalam: zaanigu ma zinaysto isagoo mu'min ah. Gabadhii nabiga u timid sala allahu alay wasalam ee zinaysatay ee xadka laga oofiyey, kolkii asxaabigii wanaagsanaa uu yidhi hadalka xun, muxuu nabigu uri sala allahu alay wasalam? Toobad keentay reer Madiino yaa ugu fiicnaa dadka reer Madiino, reer Madiino oo dhan u qaybsami lahaabaa bay toobad keentay buu nabigu sala allahu alay wasalam. Nafteedii bay ku deeqday rasulku sala allahu alay wasalam. Ma zinaysatay mise mayna zinaysanin? Waa la tahiray. Waa masalada habeenkii dhaweeda soo maray, soo garmaysaan? Leanna xadkiiba adduunkii lagaga oofiyey. Idan waxaa inoo soo baxaya warzaaniga gaalnimadii lagu sheegahayey gaalnimo ma aha ka saaraysa diinta islaamka. Taa waan ka fahnay. Waxaa kaloon ka fahnay aayaddii hadda Muctazila ay soo daliishatay ee yidhaahdeen zinadu waa un la garaacayaa qofka. Ilahay wuxuu yidhi garaaca, soo ma garaaca? Lakin Muctazila waxay aaminsan yihiin qofkii diinta islaam qalad sameeya waa murtad, diinta islaamku ka baxaya, soo ma? Hadduu murtad ahaan lahaa hala dilaa la odhan lahaa, hala garaacaba lama yidhahdeen. Ila ninkan waxaa la yidhi hala garaaco. Maxaa loo yidhi hala garaaco? Leannahu garaaciddu waa xad, waa daahir, muslimiinta loogu talagalay, way tahiraysaa. Laakiin gaalka dhagaxbeed in qoorteed in la gooyo, leannahu murtad diinta islaamka ka baxay ayuu noqon lahaa. Waxaa inoo soo baxday adiladaa markaynu garab dhignay adiladii waciidka ahaa, war ninku waa nin qaldamay laakiin weli waa muslim baa inoo soo baxday. Oo maxaa laga waday laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min? Ama iimaanka laga kor qaadaya ama iimaankiisu waa daciif, waana hada huwa saxiix. Iimaankiisa wuxuu yahay daciif. Muslimiintu marka iimaanku ma qaybsamo mise ma qaybsamo? Masalada habeenkii dhaweedan kasoo hadlaynay wuu qaybsama, xataa kufrigaa qaybsama waa kaynu nidhi. Masalada saddexaad waa inaan kala saarno bayna atakfiiri bilawsaafi watakfiiri bilacyaan.
Wasfi uu qofku sameeyey in lagu gaalnimo xukmiyo, bal hadalkaa u fiirsada, iyo qofka cayntiisa in kufri lagu magacaabo waa laba masalo kala dheer. Qofku wax uu sameeyey wuxuu noqon karaa acmaasha kufrigu uu sameeyo. Bal hadalkaa u fiirsada, waa maxay? Maxaa loo yaqaanaa? Waa awsaafun bilkufri, iyo ima inuu yahay takfiir alacyaan. Waa maxay? Qofka laftiisi aad tidhaahdo kafir billahi way diin islaamku ninkani ka baxay, xerada islaamku ka baxay. Waa laba masalo kala bedelan. Matal kufrun bilawsaaf, taariku salaat, maxaynu soo qariray? Ma gaal ba mise muslim? Waa kufri, waa gaal samaynaan odhanin. Qofkii salaada ka taga idan muxuu ku dhacay? Wasfi kamida awsaaftii gaaladu ku dhacay. Haddaba qof kasta oo salaada ka tegay ma gaal ba? Matal isbitaalkaa qof la dhigay, dhaawac baa ku dhacay, isbitaalkaa la dhigay, dhiig baa adugu meel baa fakatay, dhiig baa ka daaday, jirhkiisa o dhan buu dhiig daadanaya. Dhiiggiisii markuu arkay, jaahil weeye qofkan, waxba garan maayo, baa wuxuu is yidhi qof dhiig lama tukan karo, salaaddii iskaga tegay. 2 bilood buu ku jiray, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood buu isbitaalka ku jiray, saasuu ahaa, weligii food qadh kama siinin salaad. Maalin dambu soo baxay, war qamiisi siiya, war qurunkii aan iska dhaqo wixii hora salaada ka bilaabaya. Ninkan magaal baa mise muslim ba intii ku horreysay? Marka waa yahay magaal hadda xerada soo galay wayaan odhanaynaa, ninkan muslim weeye, laakiin wuxuu ku dhacay camal oo min acmaal lkafara, wasfi buu ku dhacay, wasfi oo ah tilmaamihii kufrigu ku dhacay. Laakiin ninkani jaahil buu ahaa, wuu qaldamay. Xataa wax kale iska daya, asxaabtii Nebi Maxamed bay ku dhacday. Laba asxaabi oo khatar intay isku khilaafeen mas'alada, midna tukaday, midna salaadii ka tegey. Ayib, masalada labaad oo kale, matalan ba salaada in laga tago waa gaalnimaynu nidhi, soo ma? Gabadha dumarka ah bil markay joogtaba caada ku dhacda, salaad bay tukataa. Gabadhan salaadii tukanayn ba, salaad ma tukatid, salaad ma ka tagtaa, gaal baaba tahay. Waxaan odhanaynaa qofkaasi waa gaal oo diin islaamku ka baxay? Maya. Maxaa dhacay? Cudurdaar baa ku dhacay, cudurdaar baa ku dhacay oo salaadba lagama rabo. Walidalika waa inaan kala saara maxay wasfiga qofka takfiirul cayn waxa loo yaqaano, isagii in la gaaleeyo la yidhahdo waa gaal, iyo qofkani gaalnimu ku dhacay, waa laba masalo aad u kala dheer wey, shaqo iskuma laha. Masalada afraad, matalan baa takfiiru lacyaan. Haddaad adugu aragto hadda acmaasha gaalada qof ka mid ahaa, matalan baa aad aragto qof samaynaya, waxaad leedahay qofkaasi kufri buu ku dhacay, wixii gaaladu samaynaya, lakin isaga ma odhanaysaa gaal weye? Maya. Asalka waa mas'alada takfiirul acyaana, qofka in la yidhaahdo isagii in la yidhaahdo waa gaal, in la yidhaahdo oo isagii qofka gaalnimo lagu xukumo, ummadda oo dhani mas'ale ay u taallamaha. Masaladaas waa masale gaara, waa khaas. Masaladaasi waxay khaas ku tahay dadka qudaada ah ee maxkamadaha fadhiya, ee kolkii qofka lasoo keeno, lasoo qabta, loo keeno, kolkii kiiskiisa la baadho, awoodu waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan waa gaal qofkani, murtad weeye, diin islaamka ka baxay, dhagax hala soo dila ninka, qoorta laga soo gooyo, xaq bay uleeyihin, leanna waa qudaad. Labo, dadka ahlulcilmiga ah ee culimada ah ee mujtahidiinta ah ee garanaya nusuustii labada dhinacba ku timid, kufrigii weynaa iyo kufrigii yaraa, wacdigii iyo waciidkii jamcin kara ee ku ijtihaadi kara, ninka caalimkii qofka markuu arko gaal wey isna wuu odhan karaa, leanna wuxuu fahmayaa waxaan uu ku dhacay. Soo qaadigu maynaan odhan uu soo saaraya tanba, qofkii buu yeedhaya, maxaad samaysay waxaas oo maxaa kugu dhacay? Waxba ha gaal wey buu odhanaya ninkaasi, waa gaal, ama ha toobad keeno, haddii kale murtad xerada ka baxay wey ninkaasi, ha la dilo, xaq buu lehi u odhan karaa. Masalada shanaad, qofkan kadeetaay matalan ba wuxuu sameeyey camal xun oo acmaasha kafarada buu sameeyey, gaalada. Ma waxaa odhanaynaa ninkani waa gaal ehlu naar oo cadaabku gelahaya? Matalan ba wuu zinaystay, matalan ba qof buu dilay, ma waxaynu u xukumi karnaa qofkaasi cayntiisa naarta inuu gelahayo? Ma xukumi karnaa mise ma xukumi karno? Ma xukumi karno. Hadda waa kaynu ka soo hadlayn inuu nabigu uri alqaatilu walmaqtulu fi naari, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Ilaahayba inuu iska cafiya baa dhici karta, subxaana wa tacaala, ilaahayba inuu cafiyo ayaa dhici karta. Walidalika masaladaasi Masale lagu degdegi kara ma habeenkii dhaweyd baana ka soo hadalnay oynu nidhi qofka jannadu gelayaana xisaab la-aan ma odhan karno, naartu gelayaana ma odhan karno. Waljannatu wannaaru makhluuqataani, wallahu subxaanahu watacaala aclam.